Xarkuhu furfuray. Kuwii bay markaa isu bahaysteen. Isbahaysiga isu bahaysteen waa tii, taasina waa tii ku burburaysay Somaliland. Horena way ma ugu burburtay hore? Haa. Daliilkeedu waa maxay? Tuur Cabdiraxmaan Tuur badahaasuu gala, Berbera laga raaca. Markaa nimankan beenbeen bay isugu sheekeynaya. Waa Somaliland berigaa way adkayd boda, isaaqismuu haysano, waa la midaysnaa. Laakiin maanta dee adeer waxa weeye halkana qaraskii baa fadhiyo, isma dhaqaajin karaan oo cid iguma iman karto Hargeysa wax afarta hore ka maraya.
Waa ku cibaadaysanaynaa, waa lagu cibaadaysanayaa, haye.
Haa, hadda eeg. Haa, aniga degaankayga waxa weeye ma garanaysaa.
Maya, sheekada ka bax, ninka kursiga isku soo sawirana ka sheekee. Marka weli jawaabtaydi ma hayo, jawaabtaydi waafiya ma hayo.
Dee protocoli, dee protocoli waa daroob baan laba reer baa meesha isku koobayn adeer, laba reer oo Ceelifo kusoo heshiiyey ayaa meesha isku
Wax khaldan.
Maya, kursiga ninkii imaad, weli jawaabtaydi ma hayo.
koobay baan ku.
Wuu hurdaa inaad,
Dee waa ninka
Ninkii madaxweyne ku-xigeenku xaguu maray baafin in la baafiyo?
wuu seexday ninka Wuu seexday dee.
Yaa meesha waa laga saaray.
Reero maqan.
Eeg niiniyey, sharcigii baa meesha waa laga saaray. Maxaa madaxweyne ku-xigeena ninkan meesha ku fadhiista sharciyan? Daadir waxaad arkaysaa in meesha waxa weeye boob caadi ka dhacay.
Maya, taa haddaan anugu ku yar darsado wax one minute.
Haa, marka waxaan kusoo kufinayaa.
One minute.
Cabdiqaadir oo kugu jiraan.
Niini baan siinayaa ilma adeer, ha dhamayso, ha dhamayso gabadha. Way haye haye, qaado dhamay.
Maya, Cabdikariimow, aan hal qodob baan kaaga tegay, Cabdikariimow, hal qodob inta nini ay u Waa kaa degay, ama waa degaya, hawl baan leeyahay, shaqaan leeyahay, waa degaya.
Maxamed baan siinayaa markaa. Maya, in adeer gacali waay. Ma dhamaysay.
Hal qodob baan kaala hadlaya iyow, halkaa qodob baan kaala hadlayo waxa weeye ciraa waxba war ciro waxyaalaha uu ka hadlayo reerkooda iyo Isaaq iyo howlahooda uu u gaarkaa ma sheegin anugu, laakiin wixii Dhulbahantaa iyo arrimahan ka hadlay annaga nama quseeyaan, waayo annagu qodob baanu ka taagannahay. Ciro laba qodob baanu ka taagannahay oo ciroy dalka nabadgelyo ma ka dhignaa, laba maamul oo deriso nabadgelye. Annagu jawaabta boqoradda murgal.
Inaadeer Cirramay Isaaq waad u taqaanay inaadeer miyaan walaalka ahay?
Hay, maya, boqoradda murgal,
Isuga, isuga, hadhow ilma adeer wuu dhammaynayaa, isugu wuu tegaya kelmaddaas.
waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, anigu waa inagaba tegaya, waa dhamaynaya, hawl baan leeyahay.
Maxamedow, adaa ku xiga niyo horta meesha
War yarow yar yarow tegina waxaan ku weydiiyey
Waa dhamaynaya murgal. War waa goloola murgal horgal xunoo dhintay baa tahayo, annaga cabar jecel noo leflefe murgal gololo.
maxaad igu caayaysaa waryaa? Maxaad noo caayaysaa waryaa wiilkaaga?
Gal niyo waanu ka ognahay qolkan mar.
Ku soco laakiin ha degin, ha degina, joog.
De waa maxay de, maxaa isku caydaysaa? Yaa hadda dejiyey isagana?
War qolka UK buu igu soo caayay.
Ma si fiican baad samaysa, Cabdikariim, waa ku soco, ku soco.
Dee naga Naga degay marka. Dee adeer gacal, waa maxay waxa nimankiina is haysta marka?
Waxaan ciyaalkaa
Waa dhamaatay waa dhamaatay ninkuu isagaa iskuu degay.
Isaga muxuu hadda u caytamay? Yaa dejiyey hadda isaga? Yaa isaga dejiyey?
Maalaha anugu caytama
Waar wuu caytamay, wuu caytamay.
Ma la dejiyey mise
Barnaamijka noogu soo celiya, dooda meel wanaagsan bay maraysaa, barnaamijka noo sii wada.
Markaasi su-aasha aan rabaa waxa weeye, odayga wuu seexday baa tiri.
Gabadhu ha dhamayso. Yaa dejiyey isagii haddeer? War bal dee dadka ha dejinayna ilma adeerayaal dadkiina. Waaye waaye, niniya dhammeen adeer.
Markaasi ninkan kursiga ku
Laakiin maxaa dhacay uu caytamay uu? Waaye.
Wareedha qolka UK baa media qolka UK baa soo galay, dabadeedna cayba dabada ay qabtay.
Waay.
Ninkani waa horgal, ninkan Isaaq uu jecel yahay. War Isaaq soo dadka yagiiba baa dad Soomaaliyeed ma haddaanu jecelahay. Waxaan horta waalan meesha dayaakaga ciyaal yaroo underage badda u
Muurka eagle marka adeer gacali, muurka eagle. Waaye waaye, wax meel kale ka yimiyaa marka waxa meesha ka socda. Waaye, niniya dhammeen adeer.
Maa ninkan kursiga isku ballaadhiyo, ninku meelo kale aad ka sheekeynaysin.
Dhammeen dhammeen.
Markaasi Xirsi sababta meesha keentay, xibsi xusbi buu haystay, saddex xusbi bay Somaliland leedahay, saddexda xusbiba mid waa muxaafid buu noqonayaaba, kasoo qaadba meeshiisii ma joogin. Waa ka ninkan kursigii madaxweynaha ku fadhiistan liigama jawaab. Wasaaradda Soomaaliya waxay soo saartay warqad bay soo saartay, waan kugu soo sheergareeyey, ay leedahay cashuurta waa la midaynayaa, Berberana waa laga qaadayaa, diida ama yeela hoo heesta reexamarka ma hayn ya sheekadaasina ka waran. Marka maanta xilka lagu wareejiyey, isla markii yarba in la yidhahdo cashuurta waa la midaynayaa, cashuurta Soomaaliya waxaa lagu soo shubaya wasaaradda waxaa lagu soo shubaya Soomaaliya, lagu soo shubaya automatic.
Oo si wacan, waa si wacan niiniya iyo inoo soo gebageba.
Haa, way soo gabagabay.
Qaadaha iyo qaado bal haye, waxba kusoo riixaya qaado.
Way soo gabagabay.
Maxamed baan siinaya, Maxamed baan siinaya, Maxamed baan siinaya, Maxamed baan siinaya.
Dhammaantiin waa idin salaamay dhalinyarada meesha waxa weeye wada saaran meesha, dood wanaagsan ba ka socota. Iyo inaadeer waxa wanaagsan aan ismaqallo, muudka aynu gallo, waxa weeye caydan iyo magaranaysa waxaa hadallada xinifta laynaga daaya si wacan aynu isku
Cabdikariimo, ma Cabdikariimo, ma cadii tuuraysa Cabdikariimo?
In adeer anigu kuma tuurin, asxaabta kalaa ku tuuray, laakiin maxay tahay, maxaa u caytantay?
Ya. Inaadeer waa i tuurtaye ninkan golool waxaan isku hadda arrin yaroo beenuu iga sheegay markaan adigu i dejisay qolka UK, maxaan isku qabsan?
Waxaan ka hadlayay qolka UK, annagoo siyaasadayda, anigu qadiyadayda SSC aaminsan.
Way ha, isug haddaba, isug haddaba. Ha, may halkaa ku halkaa horta inoogu xidh halkaa.
Ay, Cabdikariim, mid baan ku sheegay.
May halkaa May hadda arrinka de ma furi karo arrinka aniga hadda garna idiin qaadi maaye inaadan halkaa ku xidh hadalkaaga.
Haddaba Anaa hadalka wata, maxaad ii turta waay? Hadal baan watee inaan kaa degaan doonaya, laba qodob ka dhigtay kaa dega waaba sii socday.
Dee Inaadan anigu kuma dejin, laakiin war horta na dhegaysanayo. Anigu horta kuma dejin, haddaba kuma aana soo qabteen haddaan ku dejinay, ma garatay? May sug. Anigu
Inaan haddaba qodobkan ka hadlay waa kaa degaya. Hal qodob baan ka hadlay anu ninkan maba arkayn, isagaa soo galay goloole. Qol baan isku soo aragnay, qolkaanu ka hadlay isaaq iyo gudaheeda oo ma ahayne.
Meeshan laguma cayto inaad qolka Dhame.
Soomaaliya ha ninka golool Soomaaliya arrimaheedaanu ka hadlaynay, waxaan isku qabanay Isaaq iyo arrimaheeda iyo Somalilandba maba ahaynba. Soomaaliya Hawiye Daarood baan isku qaban.
Wuu maqan inaadan hadda ka soco, bal hadalkaaga ku soco inaadan hadalkaaga ku soco. Inaga daayo.
Cilmiyow, inaadeer meeshan Meeshan qori laguma watee, siyaasad baan ka falanqaynaaye, adoo degan siyaasad.
Inaan hal qodob baan ka hadlay. Inaan haay siyaasadda annagu waan ogahay, annaga qolka waanu imaanaa, Cabdixakiim waan ku xidhannahay murgal. Annaga siyaasad noogama warramaysaanay, annagu siyaasad baanu ka hadalnahay, mana caytano mana aflagaadone, siyaasad baanu ka hadalnahay. Cabdixakiimow, Ciro uu yimi, Ciro ma gudihiisa iyo arrimihiisa iyo reerahooda waa may, waa middaa mise arrimaheena SSC Khaatumaya wixii soo farageliyey? Ciro wadda uma hayno, wuu iska daalayaa. Maygan uu maanta khudbadda uu ku qaatayna dadkiisan hor fadhiyey oo maanta xil wareejinta buniyadda u dhisayey iyo Sool baanu soo celinaynaa wadahadal iyo riwaayadda.
Aad u weyn.
Marka mid baan kuu sheegaya.
Wareejiyada wuu kusoo noqonaynaa in adeere marka dadku
Waa kuu wareejinaya, waa kaa degaya, waa kuu dhiibaya nimcaanaysu.
Waa inaad raalliya.
Ma mid baa noo Ha, inaan waa kuu wareejin, maxkamad ku wareejin.
Hay, markaas maadariidka ka xishooda ninka hadduu naga xishoonayo.
Inaada hal qodob baan ka hadla, kuu dhiibaya, waa ka degaya qolkay. Maxaa siyada qolka miyaa lala wareegay? Anuu qolku nabad buu ahaa. Mid baan kuu sheegaya, iyo hal qodob baan Ciro u sheegaya. Ciro wuu daalayaa. Ciro waa gudihiisa iyo arrimaha uu ka shekeynaya, ruwaayadda ay wax isku haystaan anu ma sheegin, laakiin wixii SSC Khaatumo kama gudban. SSC xabad baa kaga soo horeysay yaa hadduu nagu soo kala qabto intaa weeye. SSC Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamulo darisa weeye. Wuxuu sheegaya iyo siyaasad iyo wadahadalla, inaa wadahadalku waxaa weeye waa nabadgelyada baanu ka wada hadalna annaga iyo Somaliland. Wixii kaloo xadguduba aya jawaabteedu ka qaadanayna, wixii kaloo lasii buubuuniyo anu ma sheega, ha buubuunina, ha iskuna soo dhisina Ciro. Ciro waa soo dhisina. Waana kaa degaya.
Waa mahadsan.
Aad baan ku salaamaya, waa kaa degaya.
Waaye Cilmi, haye Cilmi, waaye waaye waaye. War waxaa qaadanaya Maxamed, ninkaa Maxamed baa qaadanaya, Maxamed baa hadal kale. Maxamed uu qaadanaya, raallina ahow, raallina ahow, waqti baa qaadatay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixakiim.
Cali, aniga igu soo xeji markuu Maxamed dhamaysto, insha Allah.
Cabdikariim, inaadan aad baad umahadsantahay. Meesha dood wanaagsan baa ka socota. Inaadan wixii dadkaas soo dheeri ka jawaabayay may su-aalani weydiinayeen oo dhan anaa mid mid uga jawaabay, Cabdikariinow. Waa midda koowaad, ninkaasi wuxuu yidhi Ciranayow muxuu de uga hadlay gobolka Sool iyo ma garanaysa xabad baa kasoo horeysa. Inaadan Cira waa dhis siyaasiya, tan iyo tii aada cadda soo joogay ilaa iyo tii Siyaad Barre, waxa weeye safiiro iyo diblomaasi iyo siyaasi ahaa. Inaadeer Somaliland madaxweynihii lixaad ee yimaada weeye. Madaxweyne kastoo Somaliland yimaada waxa weeye Sool kolba xaalad buu kala kulmayay, nin wadahadal ku dhameeya, nin dagaal la gala. Cirana niyow shantii hore madaxweyne ka horeeyun buu la mid yahay. Niyo gobolkaa Sool waxa weeye imika muu odhan de waa kusoo duulaya iyo dagaal baa kusoo qaadaya sidii madaxweynihii ka horeeyey. Wuxuu yidhi inaadeer waxa weeye wadahadal iyo bal siyaasad iyo de waxbay dee wadagelaynaa, ma garanaysa halkan aad ka boodsan tihiin aniyo aad dee ma garanaysaa inaadeer aad ka khaqayrsantihiin anu garan maayo. Nin yidhi dee wadahadal baynu wadagelaynaa, adduunkaa wadahadal wadagala. Imika Soomaaliya iyo Etoobiya dee isku haystay inaadeer dhulo iyo bado iyo wadakeysaro, dee wadahadal bay wada galaan. Cid kastaa wadahadal bay wada gashaa, wadahadal baa laydila gelayaa. Wadahadalka haddii laysku fahmay waa laysku fahmay, haddii laysku fahmi waayey xaalad kalunbaa imanaysa dee sidii madaxweyneyaashii kale hore dee amba wadahadal amba dagaal midunbaa dee laydila ima jiray. Iminkana dee intii unbaa laydila imanayaa iyo dee wax kale ma garanaysaa ma jiraan inaadeer, amba dee wadahadalkaasunbaa dee laysku fahmayaa, amba dee Cira dadka horunbuu ka mid yahay dee inaadeerow dee nin dagaal usoo diyaargaroobo dagaal idila yimaada oo dee aad ku kala calaf qaadaan, amba dee idinku aad guulaysataan oo deegaamaad qabsataan, amba dee laydiga guulaysto inaadeero gobolkii soo celiyo dee la qabsaduunbay noqonaysaa, ma garanaysaa. Inantaasaa soo hadho. Inantaas waxay tiri Iyo kursiga maxaa la iskugu soo sawiray? Iyo kursiga madaxtooyada yaala inaad wada aragteen iyo in kale dee ma garanaya, dee aad u daadaawataa siyaasadda iyo dee marka lasoo dhaweynayo qof, madaxweynuhuna kursi buu ku fadhiistaa. Qofka kale ma garanaysaa, amba safiir ha ahaada, amba siyaasi kale caalamka ka yimaada, amba dalka gudihiisaba ha noqdee, kursi buu ku fadhiistaa. Kursiguna wax weyn ma aha in adeero, wax weeye waa laysku soo sawiri karaa, wax lagu fadhiisan karo. Annaga waxaa nagala weyniyo dad siyaasadda waxa weeye in badan ka oomanaa. Cabdiraxmaan Tuur baa noogu dambeysay, imikaanu kusoo noqonnay. Waxa weeye waxyaabo badan baana laga filanaya. Ma aha meelo dhadhow baad ka hadlaysaan idinku iyo ma garanaysa Ceerigaabo iyo meelahan dhadhow baad ka hadlaysaan. Annagu doorkaa maanta adeero geeskii iyo madaqadan ay ku noolaa xaaladiisu waa xumaatay. Waxa weeye inaad ciddii maanta isfahmi weyday, wada noolaan weydaa, waxa weeye wada noolaan weydo, dee ninkii noolunba meesha waxa weeye ku noolaanayunbay noqonaysaa. Waxa weeye in adeer dee siyaasad laysku fahmi waaye, dee waxa adduunka kale wejiga kale layskugu yimaadaa waa dagaala. Dee inaad wax kale ma jiraan. Nimankaa Dhulbaante waxa weeye inaad adkayaal baad haydeen, ima kale waa sii adkaateen maxuba. Dee sidaad madaxweynayaashii hore, waxaan leeyahay anuu kaga baxaya hadalka, sidaad madaxweynayaashii hore ilmaadeerayaal isku aragteen amba dagaal amba dee magaranaysa wadahadal ayuunbaad kana imakun isku arkaysaan. Amba wadahadal baa laisku fahmaya, amba dagaal baa laisku fahmaya. Wax weynoo dee meesha yaalaa ma jirto. Cirarna dee waxa weeye wuu hurdaayo yusra hartiyo waxani ma garanaysaa inaad waxii la doonaha la yidhaahdee, laakiin waa nin diblomaasiya. Tan iyo tii aad cadda soo joogay, tan iyo tii Siyaad Bare Ruushka. Anigu waxaan aaminsanay waa ninkan Ruush iyo waxbuu ka xidhanaya iyo geeska Afrika buu qabsanaya. Idina meel yeeloo dhadhow baad ka sheekaynaysaa. Inaad eryaan la iscaayin, dooda meel wanaagsan bay maraysaa. Su-aalaha ha la isweydiiyo, waxa weeye reeraha la caayi ha la iska daayo, nin walba ma garanaysa wuxuu doonaya laga hadlo.
Waa su-aal Baan ku weydiinaya Maxamed oo su-aal baan ku weydiinaya, su-aal.
Ku soco inaad erqaadi ku soco Ku soco inaad
weydiiya adoo raalli ah. Ha, waxbaan ka jawaabaya, waxaad ka jawaabtayna ma jirto. Waxaan ku weydiiyey fanaanadiinni maxay deenay ee sanadkan, yaa maxaan dhahdaa, fanaanadiinni weyneed ee sanadkan hogaaminaysay doorashada ee ololaha hogaaminaysay, maanta leegtay TikTok soo fadhiisatay, afkay furatay, waxay tiri awal waxaan ku qori jiray bay tiri Twitterka iyo meelahaas iyo Facebook iyo Soomaaliya ku qori jiray, dhuumashaan ku qori jiray bay tiri. Imika caddaan bay iyadoo gacanta ku haystay lasoo fadhiisatay TikTokta dhexdeeda lasoo fadhiisatay. Markaasi ii sheeg, waxaan oran jiray bay tiri aniga melihii been baa layga sameeya, dad been waa layga been abuuraya. Way la soo kala baxday, way isku cadaysay, iyada is cadaysayba. Markaasi maxaa kuga yaala Soomaaliya? Waxay ku dhawaaqday baad baan magaceedu ahaa, way ku dhawaaqday aniga maxay deenay wax dambe oon la dhuudhuumanayaa ma jirto bay tiri. Soomaaliya waa Soomaaliya. Maxaa kaaga qorshaysan markaa sheekadaa socota? Somaliland ba mise waa soo maxay Soomaaliya? Bal su-aashaa ka jawaab.
Inaad maxaa tiri? Fanaanad baa Soomaaliya iyo Somaliland ka sheekaysaya. Niiniya kasoo yar bax balwaal.
Oo hadalka miyaas dhaafinaysaa mise waa dhagalaadahay?
Maye maale, saa doontaba dhahoy ku soo celisan fahmo si fiican baan doonaya.
Inankaa ku maxay dad maqlinaysaa mikrofoonka ku
Haye nini, waxaanu maqlaynu kugu yasayaa, ma garat, isdhaafinayaa.
War walaal, waxa doontaan bal dhaho inoo tudema xume. Cabdixakiimo walaal, bal ii saxdee, ma garanaysaa? Un yar baan ka fahmayay.
War waxaa lagu yidhi Ugbaad, gabadhii Ugbaad calan Soomaaliyay sida tahay, awalna waa lagu xamanaye, maxaa idinka meel yaal baa lagu yidhi.
Waxay ku tiri waxay ku tiri
Maya, waxay tiri markaan Twitterka iyo maya Suga, Twitterka bay tiri, waan ku celinayaa Twitterka, Facebook waxaan oran jiray intaan kusoo qoro wax kusoo qoro Soomaaliya israacdo kan kii kale ay tiraahdo.
Mayme anaa u saxayay, suga, anaa u saxayo daawaday.
Waxay odhanaysa bay tiri maxay deenay aniga melihi Facebook, Twitter melihi, been baa layga samaynayaa marka lay qabsada bay tiri. Markaasi maantana waxaan taaganahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaan shacabka Soomaaliya. Somaliland ma odhan marnaba, Somaliland ma odhan, lifekana way fadhiday. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa shacabka Jabuuti. Labadaa kelmadood baa laga hayaa, waxna gacanta ku sidato calankii Soomaaliya inuu haban malaynaya, taasina TikTokta dhex taal.